Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa berberkayga taagan Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena ka mid ahaa 46-kii xildhibaan ee maxkamadda sare ka dalbaday tafsiirka sharci inay ka soo bixiso xeerka nidaamka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Xildhibaanka horta marka hore waxaan weydiin doonaa mowqifka sida uu u arko ka xildhibaan ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley ha waa runta, waa sidaad sheegtay. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii maxkamadda ka codsanayey inay tasfiir sharci ka soo sameyso xeerka xeer 14. Kolley toole waxaanu wadnayna wax kale ma ahayn, dareenka shacabka ayuun baanu wadnay. Dee ummadduna inay u garbaduubnaatay, u xidhnaato, waxa weeyaan saddex xisbi oo tukaana noqday maaha. Waxa weeyaan in dadku ay helaan yacnihii platform ay ku tartamaan oo ay ka soo galaan siyaasadda, shay muhiim u ahaa. Taasaanu soconay annagu markaasoo dareenka ummadda inaan ka turjumno, ummadda rabitaankeeda haddii Ilaahay yidhaahdo aanu qaadnaa baan rabnay. Tii baanu meesha geynay oo alxamdulilah. Dee mar haddii maxkamaddii ay soo saartay inay ururadii furan yihiin, taanuu soconay taasun bay ahayd. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waxa weeyaan go'aanka ama qaraarka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga in lagu wada dhaqmo oo waxa weeyaan lagu wada qanacsanaadaana waxa weeyaan waa wixii meesha loo geeyey. Hadday taayadii noqotay iyo hadday noqoto muwaadiniintii kale doonaysayba, waxay ahayd un waxaa loo socday in ururadu ay furnaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mar hadday furan yihiin, dee waanu ku hambalyeeynaa dhammaanba dadkii danaynayey yacnihii in ururada furtaan. Waxa weeyaana dee in xeerarka waddanka lagu dhaqmaayo waxa weeyaan la tixgeliyaana waa shay muhiima. Inta soo dhaweysayna waan hambalyeynaynaa, inta kalena waxaan filaynaa insha Allah inay soo dhaweyn doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaana dee waa la furayaa. Dee waxa weeyaan maantana qaar baa joogay, berrina qaar baa imanaya. Marka in xisbiyo cusub iyo dhiig cusub yimaadaa waa shay muhiima. Waa taanuu soconnay, waanan ku hambalyeynaynaa cid kastoo danaynaysana inay furato, waanu soo dhaweynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa tahay xildhibaan, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa oo halkan ka hadlay waxay idinku eedeeyeen inaad marka horeba maxkamadda u gudbiseen waxaan sax ahayn. Idinku taasaad u aragtaan?
Waxa weeya kolley toole waxaanu u gudbinay waxay ahayd uun xeer 14-kaasi un bay ahayd. Waxaanu xambaarayno waxay dareenka shacabkuun bay ahayd. Marka baashu dee jiidis iyo qaadis waa isla gurgeyn baa la yidhahday. In ururada la furaaman baa doonay. Mar hadday furan yihiin waxaa leenahay waa alxamdulilah. Waxa weeyaan muhiimadda nuu soconayna waxay ahayd waxa weeya in la dabaqo oo la fuliyo xeerasha waddanka haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annagu muhiimaddeedu waxay ahayd uun in ururadaas inay furan yihiin in la tasfiiriyo, la caddeeyo. Mar haddii la caddeeyeyna markaa ama qoraalkayga hadaba ku kala ahaadee waa isu midkii weeyaan. Marka aad iyo aad baa soo dhaweyneynaa, waana muhiim weeyaan in ururada la furaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah haddii Ilaahay yidhahdana dee waa furan yihiin, waanu ku biyo cabaynaa, waanu ku qanacsannahay. Muwaadiniintu inay furtaan waa shay muhiima haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii eebeedba dee waa furnidaas weeyaan. Cid kastaana ha u diyaar garowdo, ha u soo yacnihii xarka xidhatay haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ay u heli lahaayeen markaasi urur ay u tartami lahaayeen, ururkooda ugu noqon lahaa xisbi haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee laga bilaabay haddii Ilaahay yidhaahdo May 28-na bahalahaasi waa furan yihiin, waa la diiwaangelinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo dee waxa weeyaan jaranjarooyinkii iyo procedure-kay marayeen bay mari doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana la heli doonaa markaasi, ama ha noqoto kuwa jooga ama kuwo kale ha noqotee, waxaa la heli doonaa markaasi xisbiya sharciga haddii Ilaahay yidhaahdo oo dib yacnihii u soo baxa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan hadday noqoto xisbiyada maanta joogi iyo hadday kuwa la furanaya noqotona, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo dee June dhammaantoodba waxay isu wada bedeli doonaan, ururay isu bedeli doonaan. Cid walbana yacnihii dee waxay la soo baxday heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan markaasi ugu faraxsannahay furitaanka haddii ay beedmo.
Waa tahay, haddaynu xildhibaan intaa kaga gudubno xeerkaasi, maalnimadii doraad ahayd qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada halka wax ku dhex maray gacanka hadal. Adee aragtihaan sidey kuula muuqatay gacanka hadalka xildhibaanada dhex maray?
Waa waxa weeyaan waa aad iyo aad waad mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Way jirtay waxaasina waxa weeyaan wax macnihii la qariibsada maaha. Waxa weeyaan dee golahu waa golo siyaasadeed, rag kala aragti duwan oo kala mowqif duwanna way imanayaan. Dee mararka qaarkood waa iska imanaysaa markaasi in gacanka iska dhacaa. Marka waxaas wax la qariibsada maaha, waxa keenayo fikirka iyo aragda kala duwan Ee ay golahu haya haddii la yidhaha taaban baa keentay.